Soomaaliya iyana doorashaa ka socota, way dhibaatada iyaga weliba marmayaan. Allahu sahla dhibaatooyinkooda, wanaagoodanu jecelahay, waa walaaladeen Soomaaliya, xumaantooda ma jecelin. Dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya, barwaaqadooduna waynu soo gaari kartaa. Laakiin mid baanu ku leenahay, midaan doonaya fariin inaan aada ugu diro maanta aynu caddayno. Soomaaliya haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowga mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda, mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye, ilan colma nihina, mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa. Halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabeyn? Waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin. Kuwa tegey waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta. Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyne ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha kasoo dhigta, aniga kusoo taaggarada. Yaa Ilaahay yaqaan. War dee taa madaxweynaha iyo xukuumadda Farmaajo qura ku eedan mayno, dhammaantiin waad ku eedanayna. Mid meesha qabata ma aha. Waxaa sayid ka sii liita dadka waaweyn ee Somaliland ee halka haddana ka gashay ee u shaqo tagay, waxay doonayaan baa ka qabtaane, ee qaadanaya waxaan Xamar hana laga doorto, baarlamaan baan noqonaynaa waxa ku doonaya. Anagu nimankaasaan la yaaba, dad waaweyn intaa uga han weyn hanu soo garaynaa jooga meesha. Marka Xamar baa layga dooranayaa, cid baan matalayaa inuu qaato, waan idinkaa weyna. Arrintaana waxaa leena ma geyne, dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beraysun baad sii abuuraysaane, ha laga daayo. Qoladaana intaasaan diraya, arrimahoodana Allah u fudaydiyo. Innagana dee waxay noo gudboon qaran ahaan inaynu dadaalka wadno, nabadgelyada wax lagu gaaraa ilaashano, doorashooyinkaa dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalnimo ee aynaan ka dhigin dee qaar laysku haraamo.